Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad nala daawataan. Dabcan maanta waxaan idiin hayaa falanqayn ku saabsan arrinta Bariga Dhexe, doorashooyinka ka dhici doona Maraykanka, arrinta Gaza iyo arrinta Xuutiyiinta. Waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Maxamed Maxamuud Geedi, Geedi Show. Waa Geedi, waa nin aqoon-yahana, sidoo kaleentana wuxuu aada ula socdaa arrinta Bariga Dhexe, wuxuu aada wax u akhriyaa ama ka akhriyaa arrimaha siyaasadda iyo falanqayntoodaba. Sidoo kaleento waa Geedi Show ayuu leeyahay oo YouTube-kiisa aad kala socon kartaan. Geedi, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo arrinta Gaza. 4 bilood kabacdi waxaa soo galay macaawinadii ugu horreysay oo beesha caalamka ka imaatay Maraykanka. Sidoo kaleento waxa uu sheegay asagana inuu dhinacaasi badda uu ka taakulayn doono oo uu samayn doono waxa la yidhaahda dekad yar oo magaalada Gaza laga samayn doono, inkastay jiraan dad badan oo walaac ka muujinaya dekadaasi iyo waxyaabaha ay noqon karto. Bal arrintaasi maxay kusoo kordhin kartaa wadahadaladii Xamaas iyo ay lahaayeen iyo Israa'iiliyiinta, madaxii sirdoonka ee Israa'iil oo habeennimadii xalay ahayd tegay magaalada Qatar? Waxyaabahaasi oo dhan noo soo koob adigoo mahadsan.
Horta ustaad, waa mahadsan tahay. Gaza 4 bilood ay dagaala ka socdaan oo dhiiga ku daadanaya, dad badan ay ku dhimanayaan. Welina waxaad moodaa in aan la gaarin heshiis kama dambeysa oo arrintaasi lagu xalinayo. Marka la akhriyo marka dagaalkaasi waxa ku gadaaman, dagaalkaasi wuxuu soo saaray Carabta iyo sida ay u dabacsan yihiin, islamarkaana ay awood ugu lahayn inay xaliyaan faylasha gudahooda dhex yaallo, oo ay ka mid tahay Gaza oo ah mid ka mid ah faylasha ugu weynaa ee qarnigan soo maray ee wadamada Carabta, islamarkaana imtixaan ku noqday siday uga guul keenaan ku xirnaa lahaa in Carabta loo aqoonsado inay yihiin wadamo gudahooda waxyaala xali karaan. Waxaana caddaatay in ay xitaa inta cunto gey waayeen la dhahay bal kor cuntada ha looga tuuro si looga badbaado majaaco, looga badbaado intii nafta waxay ku ceshadeen dadka kor ha looga diro. Taasi waa dhanka Carabta iyo waxyaabaha laga fahmay. Haddii la eego dhanka kalena, Israel waxay leedahay guul ayaan gaarnay, welina 700 oo qof in ka badan ayaa weli waxay joogtaa waqooyiga Gaza, dhulka iyo Ghazada qeybta dhexe. Waxa ayna dadkaasi diidan yihiin in ay halkaasi iskaga baxaan, oo waxa ay leeyihiin haddii aan ka baxno kasoo naqashada ma jiri doonto, waxay noqon doontaa sanadii 1948-dii wixii ka dhacay dhulalka Yaaba oo aan soo banaynay sida ay naqdeen ayay naqon doonaan. Dadkiina weli waxay muujinayaan in ay weli goobahooda ay ku egyihiin. Israel iyadana waxa ay muujinaysaa in ay ka adkaatay muqaawamada. Iyagana waxa ay muujinayaan dhanka muqaawamada, haddii shacabka laga soo tagana, in iyagana ay weli askariyan ay halkaasi u joogaan oo ay dhaqdhaqaaqyo military ay ka sameynayaan, welina godadkii ay lahaayeen aan weli qeybo kamida aan la daah qaadin, islamarkaana aan la ogaanin. Dhankaasi waa dhanka shacabka iyo muqaawamada. Dhanka America oo ah dad isbahaysiga ugu weyn oo ay leedahay Israel maanta, iyadana waxa ay naqatay kula jiri kaala jiriay naqatay. Waxay rabtaa in ay dhahdo dadka waa badbaadinaa, haddana weli dagaalada iyo sababtii keenta dadkan in dhibaato qabatay, baahi qabato oo dadku ay cunto waayaan waa dagaalka. Dagaalka in ay joojiso oo ay ku dhawaaqaan xabad joojina laba mar ayay diideen oo la horgeeyay golaha ammaanka xabad joojintii, oo marna Algeria ay horboodeysay, marna wadamo badan oo Caraba ay wateen.
Marka America diiday.
America diiday oo kaligeeda gacanta taagatay, veto ay u isticmaashay. Marka waxay ku leedahay veto oo isticmaala xabad joojinta, dadkana cuntaan kor uga geynaa. Marka caqliyadaas waa labujileen, waa waxa kula jiri kaala jiri waayo. Waa ma rabto in xabadda joogsado, dadkuna inay ay macluul u dhintaan ma rabo. Macnaha waxay tahay wax aan la fahmi karin oo ah dagaalkuna ha socdo, dadkana intayna dhiman ka hor wax yar ay ku badbaadaan ha loo diro waayo. Dhankaasna waa dhanka Maraykanka haddii laga fiiriyo. Masar oo ahaa jirtay jidka kaliya ay wax usoo maraan, iyadana waa isku turtuureen. Markii maxkamadda adduunka la geeyo la dhahay Masara jidka xiratay iyo Israa'iila xiratay, waa la isku turtuuray. Isku turtuurkii marka reer galbeedku waxay rabaan inay ka dhigaan Masar almujrim alakbar, dhibaatada meesha ka taagan in maanta laga dhigo. Sabab looga dhigaa: kow, cuntada in cirka looga geeyo; labo, dekad in la furo. Labadaasi mawduuc waxaa lagu xalinayaa in Masar ay tahay dowlad Qayb ka ah jariimada Israel, maadaama iyadana ninkii ku dilaya iyo kiisan madaxa kaaga fadhiyo waxba iskuma kaa dhaamaan, neeftii ku celihaysaa dadka, saasaa la leeyahay.
Marka Masara waxaa lasoo gelinayaa inay dadka Falastiiniyiinta khatar ku tahay oo Rafax in loo fura ay diidan tahay
oo laga badbaadinayo, kor cuntada laga gelihayo, dekadna loo furaayo. Marka shaydaaniinta ay qayb ka taho dowladda Masarna, iyadana waxaa loo dhiiboyaa bacdaasaa loo dhiiboyaa. Iyadana dowlad dhiiran ma aho, dad darawaliin ahoo dhimashadan ka baqaynin oo ogol inay dadkan walaalooda geeyaan ayaa jiray. Hal mar inay u furto macbar Rafax way diidan tahay. Marka arrintana dhankaasay ka taagan tahay. Waa Gaza iyo waxa ka socdo, scenario ka socdo haddii la fiiriyo, waxaa ku xigo in ay dhahaan Israel ay leedahay Rafax ayaan gelaynaa. Rafax haddii aad gashid, dagaal waxaa ka dhashay waa la ogyahay. Warwaqooyaa gashay, waxaa gashay Gaza qeybta dhexaad ah iyo Khan Yunisaa gashay. Rafaxan gela aqli ma ahan dunida. Marka hal milyan bara xitaa waxay uga darnaa doontaa dhulkaas, dhul zaytuun iyo beera ka baxayana meesha isku aalaba oo taangiyada iyo meel wax ku dhacaan iyo space faaruqaa la helayaba.
Hal milyan iyo bar qofaa ku noolaa
Meeshaan meel alla meesha wax ku dhacaan waxay noqon doontaa dad bini aadama dushooda inay ku dhacaan. 30,000 ee hadda dhimashada maraysaa, waxaa dhici doonta meeshaas kaliya inay iyada kaligeed ay 60,000 si deg deg ku gaarsiiso. 4 bilood ayaa soddon iyo dhowr kun ay dhimashada ku eg tahay. Haddii la weeraro Rafax, waxaa la leeyahay 60,000 waxay ku gaari doontaa maalmo gudahooday ku gaari doontaa.
Marka Netanyahu waxaa lee dhiigu u baahan yahay, dhiigu u ooman yahay, inuu dad badan laayuu rabaa.
Netanyahu isaga dagaalkan maslaxa ugu jirto.
Okay, maxay tahay maslaxada?
Maslaxada ugu jirto waxay tahay Netanyahu dagaalkan haddii la istaajiyo, faylka labaad ee saaran miiska saaran waa isaga oo maxkamada lasoo saaraa, xilkana laga tuuro ayaa Doorasho degdegan waa la aadaa.
Doorasho degdegan waa la aadaa.
Marka isaga waxaa waaye waa nafdheerees waayo. Waxa uu rabaa in arrintaani ay u noqoto janis oo kusii noolaa karo oo maalmo kusii joogi karo. Fidnada ayuu asiga wuxuu u arkay faa'iido u arkay. Sidoo kalena wuxuu ku ciyaarayaa dadka oo caruurta laga haysta qalbiyadooda. Waxa uu leeyahay dadkiaan keenaynaa oo afduubka loo haystay. Marka Netanyahu durbaanada dagaalka la garaacayo, isaga waxaa kusii daahaya dhimashadiisa siyaasadda.
Xalay mudaaharado waaweynaa ka dhacay magaalada Tel Aviv oo dadka ay dalbanayaan in dadka la soo celiyo. Netanyahu waxay leeyihiin adiga ayaa mushkiladda qayb ka ah oo runtii u sheegeen. Mudaharaadyadaas maxay noqon karaana is leedahay?
Horta mudaharadaas waxay keeni karaan hal qodob oo ah inay wadahadalka ay fududeeyaan. Sembir mudaharaadyada hore u dhaceen oo midkii uu xooga badnaa waxa uu keenay in la wada hadlay, xabad joojina la sameeyey. Marka mudaharaadyada xooga la saaraya, bareesharka siyaasadeed oo gudaha ka jiro Israel, waxa uu soo dedejinayaa Israel in ay iyadana ceejaa lagu haya, ayadana ceejaa ay ku haysaa. Iyada waxay leedahay dhiiggan sii badina ama ogolaada. Iyagana Xamaasna waxay haystaan kaar ah in dadku ay dhahaan caruurtiina dagaalada waxaa ku dilayo iyo dadkiina waxaa dilayo duqaymaa dilayo, anaga ma diloyno. Haddii dagaalkan laka joojiyo oo heshiis la galo, ayagoo nabaday guryahooda kusoo laabayaan sidii kuwa hore uga soo laabtaan. Marka Xamaas iyo Netanyahu waxay isku hayaan laba pressure oo aada u adag. Midka adkaada ayaana la arki doonaaho. Labadaas pressure oo siyaasadeed midka xoog badsha ayaa naqa doonto midka waraaqada dhankiisa loo badiyo faa'iido uga badan gaaro.
David Barnea oo ahaa madaxa sirdoonka Muusaadka hadda wuxuu joogaa Dooxa. Wadahadaladii iyo waxyaabihii ay soo jeediyeen Xamaas ayuu wuxuu leeyahay inuu aqbalaa laga yaabaa, oo ah in 1000 qof oo Falastiiniyiina lagu bedesho 42 maalmood oo xabad joojina iyo dadka aanan dadka waayeelka ama kuwa xanuunsan ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Arrintaas maxaa is leedahay, deg deg ayay ku dhamaan kartaa miyaa is leedahay, mise waa un sii dheeraynaysaa xalka?
Horta wadahadalka u dambeeyay hadda la gaari rabay oo markii ugu dambeysa ah, qodobada hor istaagay waxaa ka mid ahaa in ay Gaza si kaamil ah uga baxaano, xabad joojin joogtana hala keeno, iyo xabad joojintaasi macnaha hala mariyo, xabad joojinta fataraad hala sameeyo, xiliyaalo kala duwan hala sameeyo, ayaa waxay ku noqdeen caqabad ee golaha militariga qoladan la dhaho oo Israel. Marka haddii ay tahay hadda faylka meesha uu joog ay joogto, waxaa laga yaabaa kan inuu guuleysto, sababtoo ah waa loo wada baahan yahay. Dhanka Israel haddii la yidhaahno, way u baahan tahay inay ogolaato, sababtoo hadda iyadaaba duulimaadka iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan wado. Haddii u suurtageli weyso waxay ay rabtay 400 oo maalin, markan waa inay qaadataa xal dhexe.
Oo arrintaasi lagu xalinayo. Hadda faylkan iyo heshiiskan sida uu qoran yahana waa mid labada dhinac ay aqbali karaan, saan umaleeyahayo.
Maanta mucaawinaa ka bilaabatay in Gaza laga qaybiyo. Waxyaabaha la yaab kale la arko waxaa ka mid ahaa ciidamadii booliska ee Xamaas ayaa dadkii kala celinayay, Israa'iiliyiintana tallaabo ma aysan qaadaynin. Marka ma dhihi karnaa Xamaas weli 158 maalmood kadib ama 6 bilood oo dagaala kadib Xamaas in la aqbalo weli waa lagu khasban yahay, oo Israa'iil inay aqbasho waa ku khasban tahay?
Horta Xamaas yaa waa Xamaas? Waa dadka Gaza degan oo hub qaateen oo ka dhiidhiyeen waxaa meesha ka taagan. Daalama intiiba ay dad meesha ku nool yihiin, Xamaas way joogaysaa. Dadkaas haddii la baabi'iyo oo ay meesha laga saaro, ayay ka baxayaan. Sababta ay dadka hadda 700 oo qof ay ugu nool yihiin dhulkaasi oo ay u cunayeen calafka xoolaha ma ahayn wax fudud. Dadkaasi Haa, ku nool lahaa.
700,000 oo qof.
Dadkaasi calafka xoolaha inay cunaan ay gaareen. Marka Xamaas lagu sheegayo waa shacabka qeybo ka mida oo hubka qaateen. Meeshii ay joogaan reer Ghazana Xamaas way joogaysaa. Maalintii reer Gaza meeshaan laga wada saaro ayaa Xamaas ka baxaysaa.
Taas waxay ka dhigan tahay macnaha Xamaas meesha ma ka baxayso, reer Gaza ma ka dhamaan karaan meesha.
Ma ka dhamaan. Xamaas iyo Gaza isku xiran.
Dhinacaas iyo Xuutiyiintaan aadaynaa, arrintu waa isku cakiran tahay. Maraykankii Iiraan waa wada hadleen. Wuxuu Maraykan ka dalbaday Iiraan inay pressure saarto Xuutiyiinta si ay dagaalada u joojiso. Iiraanna waxay ku tiri marka hore waxaa ka fudud arrintaasi in dagaalka Gaza la joojiyo. Maanta ugu dambeysay weerar kale ayaa dhacay oo gantaalaha lagu weeraray. Xuutiyiintana waxay leeyihin arrintii waa sii ballaarinaynaa oo ilaa South Africa aan weeraraynaa haddii loo baahdo ama Cape Defoe. Bal ka waran arrintaas ayadana si kooban.
Maraykan faylkiisa iyo Xuutiyiinta haddii la yidhaaho, waxaad moodaa dhowr maraa waxaa la weydiiyey hogaanka Xuutiyiinta dagaalkeena intuu ku egyahay. Waa ay sheegeen xuduudda dagaalkooda. Waxay dhaheen shacabka Gaza intay go-doonsan yihiin dagaalka wadeynaa. Maraykan haddii uu rabo mandiqada Geeska Afrika inuu dejiyo, Iiraan iyo u safrin, meel kaliya u aadin, degantaa isbahaysi oo military u samaynin, kaliya dagaalkan Gaza hala joojiyo. Waa waxa loo socdo. Maraykanka iyo xulafadiisana waxay diidan yihiin in pressure siyaasadeed iyo mid military Bariga Dhexe inta lagu saaro looga adkaado ayay diidan yihiin. Marka waana dhici doontaa in Xuutiyiinta madaalibtooda oo ah in dadka reer Gaza laga qaado cunaqabataynta, wax kale ma dalbanayaan dadkan. Anaga waxay dhaheen ma weerari jirin jidadka waxuu ahay
Bab el-Mandeb iyo
ganacsiga ma weerari jirin. Arrintaani waxaa keentay waa natiijada ka dhalatay dagaalka Gaza. Haddii Maraykan uu dheg raarici waayo ama uu dhegeyso waayo, gobolkan Bariga Dhexe waa gobol dagaalo jooga, waa gobol hash ah,
nugul yahay.
Waa gobol nugul oo inta badan dagaaladii ka dhaceen iyo sida hadda kooxaha lagu kala maareeyahay iyo si lagu kala joogo, xitaa qawaaniin iyo dowladnimada xitaa waa ku adag, way ku jilcan tahay oo mamlakada ka dhisan. Marka waxay ku qasban yihiin in Iiraan iyo inay wadahadal la galaan iska daayaan, in ay joojiyaan dagaalkaas Gaza. Faylba fayla lagu xiraa, faylka meeshaas ku xiraano, iyagana taas ma ogolo.
Ugu dambeyn aan ka gudubna Maraykanka. Trump waxa uu leeyahay waa soo laabtay, wuxuuna u eg yahay si kama dambaysi, inkastoon loogu dhawaaqin, inuu murashax u yahay xisbiga Jamhuuriga. Dimuqraadiga Biden ay wataan, labadoodaba waa odayaal. Maraykanka dadka caadiga waxay leeyihin labadan oday waa qawaaran, ama hogaamin karaan. Maxay kula tahay Trump se maanta waxyaabihii ku hadlay oo gariibka ah maxay ahaayeen?
Horta Maraykanka haddii halkan ha kala doortaana la dhaho Biden iyo Donald Trump ma kala doortaan haddii la dhaha, Maraykan waxaa u anfici lahay ama uu roonaa lahay ninka la dhahayo Donald Trump u roon.
Sabab?
Sababtoo ah Donald Trump isaga arrimaha dibadda waxba shaqaa iyo dhibaato badan isma gelsho. Wuxuu xoogga saaraa si ganacsiga gudaha, arrimaha gudaha, inta badan meelahaasuu xoogga saaraa. Waxyaabahaasi kalena Shaqaalaysiinta, arrimahaasoo dhan meesha uu geeyan waa la ogyahay.
Shaqaalaysiinta.
Inkastoo isaga arrinta muhaajiriinta uu ku xun yahay oo la dhada Maraykanna waa wadan asiga dhan ah muhaajiriin soo kala horeysa.
Uu ku tiirsan yahay.
Marka Biden haddii la fiiriyo, isagana waxa uu noqday isaga hadda meeqa khaladow gale oo caadi ah oo laga saxa. Madaxtooyada Aqalka Cad way ku dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin inay saxaan hadalladiis. Waxa uu sheegay caafimaadkiisa ayaaba shaki la gelinaa. Marka dimuqraadiyiinta haddii ay hadda Biden ay ku adkaysanayaan iyo haddii ay qof kale raadsanayaanba, meeshaan waxaa joogo duq ka dhumaayo manasade loogu talagalay inuu khudbada ka jeediya ka dhumaayo. Bal haddii sanado kale loogu daro see noqon kartaa? Balse waxaa ugu yaab badan, ustaado, haddii lay dooro waayo Waxaa ka dhici doono, waxay isku bedeli doontaa dhiig ayay isku bedeli doontaa hadalkii kasoo yeeray Donald Trump. Hadalka Donald Trump kasoo yeeray, annaga waxaan la akhrihaynaa Donald Trump muxuu sameeyey, Capitol Hill muxuu ku sameeyey asigii taageerayaashiis.
Waa galeen.
Waa galeen.
Waana qabsadeen.
Waana qabsadeen.
Waa ka dhexayseen.
Marka hadalka uu sheegayo nin yeeli karo waayahay oo waxa uu sheegay ka dhabay karo, sababtoo wuxuu qabaa taageerayaal meel adag oo sida isagoo kale madax adag. Marka ninkaasi aniga Donald Trump hadduu dhahay dagaalaan sameeha, ma beensahayo, sababtoo ah hadalkiisa waxaa lagu akrinaa wixii uu sameeyo Capitol Hill oo ah in uu galay meesha dhan oo wadanka caqliyadiisa laga xukumay, islamarkaana uu la wareegay. Marka Donald Trump wax kasta waa ka suuraaban, inkasta uu yahay nin aad doodo badan u dhaliyo oo waxyaabo badan qayb ka ah. Waxaa la leeyahay dunida Carabta haddii la yidhaaho ama Bariga Dhexe, Donald Trump uu roonay, sababtoo Donald Trump waxyaaba uu roonay dadkan interest ma siinayn. Wuxuu sameynayay xukaamta ka dhisan iyo kooxaha ka dhisan ayuu la hadlayay, kadibna wuxuu dhahaya kooxdaas halayga jeediyo, kuwan halayga maareeyo.
Hadda wuxuu leeyahay haddaan soo laabto xataa NATO cidda aan lacag bixinin Putin aan ku fasaxaya, Putin aan ka adeeganayo, oo macnaha sabab aan u difaaca ma jirto.
Ustaad, arrinta NATO waxaa waaye dhibaatada ka taagana waxay tahay oo sanad ka hore laysku heestay, waxay tahay NATO waxaa qarashka bixiya Maraykan iyo Turki. Ninkii ahaa Faransa iyo Jarmalna lacagii waa diideen sanadihii hore sida dooday ka taagneed. Markaasaa waxaa
Marka wuxuu taagay marka ciddii lacag bixin weyso.
Marka ciddii lacag bixi weyso jizya laga qaada, waa la difaaca. Qoftii lacag bixi kartana, qoftii lacag diido, waxaa waaye iyaday u taallaa.
Putin aa lagu fasaxaya, asaa ka adeeganaya.
Marka Putin, isaga iyo Putin maxaa ka dhexeeyo?
Sax, Putin iyo Trump saaxiibtinimadooda.
Putin, Trump saaxiibtinimaa ka dhexeyso. Laakiin marka ay banaanka joogaan waxa ay matalaan rag dagaalo waaweyn ka dhexeeya, sababtoo ah iyaga tawajahooda iyo Putin Trump waxyaaba ku anfaca waxaa ka mid ah inta uu joogay Trump, Putin meelahu maamulo oo faraha kula jiro sida Syria iyo wadamada gacanta ku haya iyo Wagner meelahay ka dagaalameen iyo Libya iyo kama faragelin. Marka nimankan Kremlin joogo oo Putin uu hogaamiyo waxaa dan ugu jirtaa inuu ninkan soo laabto, sababtoo ninkan waxyaabaha iyo xisaabaadka meesha u yaallo kamid maahan inuu kula xisaabtamo ama uu kula xifaaltamo Syria iyo Libya iyo meelahaas inuu kula xifaaltamo maahan. Trump waxyaabaha u jeedo iyo waxyaabaha ku xisaabtamayo waxyaabahaas oo dhan maahan, balse dhawaqa kasoo yeera Trump nin yeeli karo waayaha aaminsanaane.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Geedi Show. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga falanqeynta iyo inaad ogolaatay maanta inaad qayb ka noqoto barnaamijka, inaad nala soo jeediso. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Akhyaare, adinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.